Warar degdeg ah oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mudane Cali Daahir Ciid oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Galmudug garabka dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre dadaalka wax ku oolka ee uu geliyey sidii hanaanka maamulka Galmudug uu u yeelan lahaa muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada, garashada, is-ogolaanshiyaha, wadajirka bulshada iyo waxgaradka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, laamaha ammaanka heer federaal, heer dowlad goboleed, guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka Galmudug doorka ay ka qaateen miro dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii looga dhabayn lahaa rabitaanka dadkeeda oo u ooman horumar iyo midnimada. Waxaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Siciid ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xasuusinaya yididiilada bulshada Galmudug ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horseedaan midnimo, cadaalad iyo horumar, ayaa lagu yidhi warka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay shacabka Galmudug isbeddel miro dhal ah oo u horseeda xasilooni, talo wadaag iyo horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Allah uga bariyey madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadkooda cusub culus ee loo igmaday, ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan Galmudug.